Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjiriyaashaasi oo uu madaxweynaha ku qaabilay xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha si gooni gooniya u qaabilay, wuxuuna uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo ee dalalkaasi Denmark, Ireland iyo Poland. Markii uu soo idlaaday kulamada uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya safiirada cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi buuxa. Ugu dambeynna, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub mas-uuliyadahan loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku garab siin doonto mas-uuliyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.